Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro. Dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waay. Waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin, birina aanay goynin. Waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo magaca dowladda iyo magaca Soomaaliyeedba ku hadlaya, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu. Dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waay ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin, birina aanay goynin. Waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa, walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo, oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in haddii tubta ee ay dowladdani ku taagan tahay ay dadkeedu garab galaan oo garab istaagaan, in aan magac iyo muuqaal fiican dunida ku yeelan karno weliba muddo aada u kooban. Qarniyaal iyo qarniyaal ayaa ummadda Soomaaliyeed dhulkan ay soo deganayd. Idadiilada mustaqbalka soo socda ee quruxda badanna ee aan hiigsiga qarni jirka ah iyo waxa lamida aan nagu dhiirigelin inaan ka fikirno waxa ah qarniyaasha iyo qarniyaasha aan dhulkan dushiisa ku noolayn, khayraadka dhulkan hoostiisa ku jirahay waa ku jiray. Duni badanna way ogeyd in meeshaan khayr ku jiro. Mas'alada taagneed waxay ahayd: yaa lagala macaamilaa? War yaa lagala macaamilaa? Qof qof meel taagan iyo qabaa'ilo degaan gaara degan kalama macaamili karno. Khayraad nafacaadsigiisu uu qarniyaal jiraye yaan kala macaamilnaa? Maanta ididiile iyo ifafaalo waxaa soo socda dad lagala macaamili karo oo dowlad leh inaan leenahay, inaan nahay dal dowlad lagala macaamilo leh inaan nahay. Dowlado badanaa maanta adduunyada yaallo oo aan burburno ku dhicin, dagaal sokeeyana aanan gelin, maanta meesha aan joognana weli aanan soo gaarin. Bal eeg, maanta meesha aan joogno weli sooma gaarin. Weligood ma burburin, dagaal sokeeyana ma gelin. Dadka Soomaaliyeed waa dad haddii ay dhaqaaqaan tallaabadoodu ay meel fog oo la arkaya gaarayso. Ididiilada adduunka uu naga qabaa waa waxaan muujinnay, waa wax nalagu arkay, wax nalala jeclaada ma aha. 65 sanaa nalala jeclaan lahaa haddii layska keen jeclaanayo, nalala jeclaanayo. Marba meelaan soo marayn, mar xog ogaalnimo la raadinayo oo khayraadkeenna la baarayay, markii la ogaaday oo duruufaheenni ay keeni waayeen. Duruufaha keeni waayey ma aha keliya dowlad la'aan, siyaasaadka dowladdaasi ay ku dhaqmaysay iyo ay diidan iyo mustaqbalka fog. Sideedaba xorriyadda markaan doonaynay, odayaasheennii gobonnimada u soo halgamay 13-kii iyo intii kale ka dambeysay ee la shaqaysay intii laga soo gaarayay 60-kii, dadka Soomaaliyeed waxay u sheegeen dowlad ayaan naqanaynaa, dowlad markaan noqonana wanaaggaanaan gaaraynaa. Wanaaggii la gaarayay maxay ahayd? Waxaa mithaali ahay markaas oo dowlad ahay gaalka noo joogo oo na xukumaa dowlad noo ahay, kaasaa noo muuqday. Guriga qurxoonuu degan yahay, baabuurka qurxoonuu ku socdo, lebiska qurxoonuu wato, waxa uu wataa dadka wax la tusi karo ay ahayde. Xorriyaddii aan qaadanay, nasiib darro gaalku guriguu deganaayna waa degnay, gaarigii uu watayna waa wadanay. Taasi waxay suurto gelisay dowladdii iyo dadkii inay kala baxaan oo dadkii wax dambo 60-kii waa la gaaray haye oo ma niman muxuu ahay guryo qurqurxoon iyo muxuu ahay kooda suuts cadcad wato iyo maxaan ku irahdaay miyaan muxuu ahay anagu war waxaa naga maqan. Taasi waxay dhashay 86, 80 iyo dhowrkii xisbi oo xisbi walbaa jufo hoose u ahay dalka inay gadaal inta furo xaggee gadaal u noqdaanay meeshii ay ka yimaadeen oo qabyaaladda iyo qabiilka ahayd inay u noqdaan, siyaasaddii meesha ay la aadaan. Dhibka ka dhacay waan ogeyn, kacaankiyaa noo yimid milatarigii. Waad ogtihiin warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad ee kacaanku uu soo saaray, midna lix qodobay ahayd, midna toddoba qodobay ahayd. Inteennii nasiibku heshay oo joogtayaa yaa xasuusata ah. Midna siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkay aad uga hadlaysay, midna siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkay aad uga hadlaysay. Muddo kooban warqadahaasi wixii ku yiilay waa la gaaray. Amniga dalka in la soo celiyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan amni aan caadi ahayn dalka in lagu soo celiyey. Farta Soomaaliga in la qoraa ka mid ahayd oo aad garanaysaan muddo kooban in fartii lagu qoray, dadkiina inay bartaan la gaarsiiyey. Wadaniyadda iyo xamaasadda in lasoo nooleeyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan meesha ay gaartay. Dadka Soomaalida degaanada ay degan yihiin oo dibadda ha la xoreeyay ka mid ahayd, meeshii loo istaagay ayadana waad ogtihiin. Wixii in badan oo kamida markii la gaaray kacaanka meesha uu ka qaldamo waxay ahayd wax kale dadka siima hordhigin. Sanadaha soo socda na meeshaas kalean haddana usii soconnaa, war meeshii waa ka gudubnay, meeshaasaan gaarayna nalama dhihin, gadaalaan u noqonnay. Jabhadihii hadda guddoomiye Cabdi Xaashi oo halkan uga hadlayay ee kulli SS ta watay, Soomaali, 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 mid Soomaalida ka baxay maad aragteen oo walax kale jabhadiisu ay walax kale sheegatay, dhammaan Soomaali. Laakiin nuxurka ku duugnaay waxay ahayd qabiilay ahayd. Sideennaba waa dhaqan ra'yi saxa markaan weyne qabiilkaan marjicina u noqonnaa, ra'yi siyaasadeedoo saxa markaan aragnana waa raacnaa. Aabbayaasheenni xornimada doonaya ra'yi siyaasadeed oo saxa oo karaamo leh noo keenaan waa raacnay, qabiilka meelaan iska dhignay, qabiilka meelaan iska dhignay, wax laga xishoodo oo laga faano oo aan la sheeganin aan la gaarsiiyey. Kacaankii markuu yimidna markaan wax weynana waa u noqonnay. Kacaankii markuu yimidna sidoo kale qabiilkii meelaan dhignay, sidoo kale hala duugo, hala gubo, hala waxeeyo, ha laga faano, ha laga ilaasho ay noqotay. Laakiin markii dambe haddana markii ra'yi siyaasadeedoo ummadda waxay hiigsatay markay weyday meesheedii u noqotay. Waa meesha keliya oon leenahay oo aan naga ba'aynin, nagama bo'o qabiilku, qabaa'ilaan kala nahay waa run, laakiin waa isu sheegnay, waa isu celin, waa isku celin. Qabiil ajenda siyaasadeed ma leh, siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka, qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muuji karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasigu inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya qabiilku cararaya haddaad aragtaa waa nin ra'yi ka waayey, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyey xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelahey, haddaan reer hebel nahay dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi. Inaan qabaa'il nahay waa run, ma la dafirayo. Qabyaaladda siyaasadaysan weliba waayo waxa xun. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan taagannahay meel war dadka Soomaaliyeedow dad yacni Ayagu waxa ay rabaan oo maanta jooga oo maanta waxay rabaan, maanta waxay jecel yihiin iyo maanta bas ku eg ma ahin. Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos intuu isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.